Faa'iidaa inaa cunugaaga iyo saaxiib la naqatid?
Horta ku dhiirigelinaya inay saaxiibo la noqdaan because waxaa aaminsanaha waa inay fiican tahay. Faa'iidooyinka ay leedahay ilmaha inaad saaxiib la noqotid waxay fududeynaya cunugaaga inuu kugu soo noqdo hadday dhibaato ku dhacdo. Haddii mataqaanaa mashaakil soo wajaho, waxaa la rabaa inuu dhaho hooyadii u tagayso waxay
That's a good point. Exactly.
Haddii saaxiibay yeelanaysaa public bulshada dhex galaya ilmihii, haddii saaxiibadooda ay wax kala kulanto oo kaleeto, in ay fadfada, yani inay mataqaanaa kula sheekaysan karto caadi. It doesn't have to ha because anaga waalidiinteena waxaa umaleynaa waxaa u noqonaa markay chaos jirto bas.
Yes, qofka kow ay usoo cararayso. Exactly, oo xaaladda ay xumaato.
Haddii qof la dilo kaleeto la dhaho, "Hey, I killed someone."
Hooyo waxaana dhacay.
Laakiin waxaa la rabaa in ilmahaaga yani xataa caqabad yar hadduu dareemayo qalbiyan, emotionskiisa inuu kaala sheekeysan karo.
Aha.
Waxaa jirta ani hooyaday 19kii wixii 19 jirkaygii wixii ka yaraa ani hooyaday misfahmi jirin. And I think sababta waxaa waaye anigoo iska ahaa markaas soo baxayay ilmahan muraahiqa markuu yahay cunugu way dhib badan tahay.
Ha ha ha, exactly.
Teenage-ka aad u dhib badan yahay.
Ha ha ha, zaid zaid zaid.
Markii uu cunuga like ka gudba next jawiga wuu degaa.
Yeah, xoogaa jawiga markaas u degaa.
So aniga 19kayga ilaa iyo wixii ka dambeeya hooyo misfahmi jirin, and then dhowr iyo 20 markaas soo galay waxaa bilownay inaan saaxiiba noqdo.
Exactly. Maasha Allah.
Things waxyaabo oo aan ku dhiirigelin ka hor inaan u sheego kala dambeeya kala sheekeysan jirin.
Ah, ah, bilowda inaad ku dhiiratid. Mhm.
Yeah.
Maasha Allah. Xaawarinta shakhsiyadaada, personalitygaaga waan jeclahay. Intaana wada hadlaynana maxaa la dhihi jiray, saa wax u fasiraysid mindsetkaaga quruxda badan, saa wax u sheegaysid gabdhahaaga raise garaynaysid, saa u korinaysid ilmahaaga, waxyaabaha ka hadlaysa dhan, maasha Allah, ani way igu socdaan. And mar walbo like maxaa jirta mataqaana, qofka hadalka wanaagsan ama qofka mindsetkiisa uu yahay mindset wanaagsan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu wax ka barto ama inuu waano ka helo. Aniga iyo gabdhaha badan ee fiirsanayaan podcastigani waxaa rabnaa in aan dhahdid hadal ama wax nagu waanisid oo na dhiirigeliyo, just anything Xaawa ka imaato, please, waa u wada baahannahay, we all need that.
I love Horta waan aniga always dadka waxaa ahay oo waxa siliga ay ku hadlo, I don't have any idea inaa waano jaddi ee bixin karo serious eh.
Just waxna dhe waxaa dhahdaa gabdho garab.
Okay, something oo lately aa ogaada inay faa'iido weyn leedahay waxaa waaye mataqaanaaye self responsibility, inaa nafsadaada mas'uul inaa ka tahay aa og tahay wax weyn ay kuu faa'iideynaya, because waxaa u malaynaa anaga bulshadeena badanaa waxaana lagu koriyey, especially haddaa gabdhanahay, inaa qof u baahatid, inaa aabo u baahatid, ha maanta dhan inaa, yeah, you depending on other people.
Aa ogtahay. Exactly. Inaa qof ku depend gareeyo.
Nafsadaada inaa adiga mas'uuliyad isu saartid, baahiyahaaga inaad mas'uul ka tahay.
Adiga ka fargabays. Yes.
Yes, you can need help, caawimaad waa u baahan kartaa, laakiin try your best inaa mataqaana baahiyahaaga dabasho, xataa haddaa qof u baahan tahay. It's just the mindset of okay, this is my problem, I'm gonna fix it. You know, it makes easy for you.
Maasha Allah.
Haddii kaleeto you play the victim all the time.
Exactly, ha victim ahaanaysa maanta oo dhan waa you.
Yeah,
Midaasna hadde waxay kugu sameynaysaa mostly waxaa arkaa mataqaana Xaawa, the more aa qof ku tiirsanaatid, the more aa mas'uuliyadaada qof saartid, the more ay nolosha sii adkaanayso because ha qofkani wax kasta kuma fix gareyn karo.
Ha noloshaada slow way noqonaya.
Like adiga qofaa tahay, bini aadanaa tahay, waxaa leedahay rabitaanaa leedahay, baahiyaa leedahay. Baahidaada hadda sugaysid maanta oo dhan inuu qof daboolo, weligaaga ma dareemeysid, ma dareemeysid xornimo, ma dareemeysid.
Yeah.
So wax fiicanaan dhahday, insha Allah waxaa isku dayaynaa inaa lugaheena ku wada istaagno inteena badan.
Yes,
Gabdha waanadaas hala qaato, aniga way igu socotay, waa qaatay, insha Allah dadaalkan ku jiraa.
No, adiga already qofa ogahay, maasha Allah, shaqadeeda iyo mataqaanaa kartideeda, so I believe inaa already og tahay.
Insha Allah waa sii dadaalaya.
Yeah, yeah, yeah.
Yes, I already laakiin hala wada maqlo, insha Allah hala wada dadaalo. Xaawa haddaa la kulmi lahayd Xaawadaa ahayd 10 sano ka hor, Xaawada yaraantaada haddaa la fadhiisan lahayd, maxaa ku waanin lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Yeah. Su-aashan darada camal darada la weydiiyey, alxamdulilah waa ooyey hadda, so I get used to it, ma ooynay.
Mhm. Okay.
Okay, xaawada yaraanteeda waxaa ku dhihi lahaa you doing good job for trying, ma aragtay, inaa banaanka soo dhigtid active, you know how smart aad tahay iyo active Active intaad tahay aad ka dhex muuqan kartid ardayda.
Mhm.
You do good job, ma aragtay, by showing you can lead and you don't sit back and be like, "Okay, I'm the youngest here," because it get you somewhere. Alhamdulillah. We're doing good, alxamdulilah. Riyooyinka aan lahayn inta badan waa rumeynay. Wali wax badan oo dhiman yihiin, and you outgrow from looking love from the wrong places.
Maasha
So I'm proud of you. Inaa wadadii rabna inaa qaadna inaana ka leexan because of caqabadihii iyo all the rejection and awaamirta naga hor istaagaya darteed.
Oh, Xaawada yaraantaada, you should be proud of Xaawada hadda wax fiicanaa qabatee, and I'm sure hadday iyadana kula kulmi lahayd Xaawada 10 sano hadda ka hore ahayd, hadday kula fadhiisan lahayd, waxay ku dhihi lahayd, "Wax fiicanaa qabatee, waa kugu faraxsanahe, hore u socay," ku dhihi lahayd. Aniga hadda waxaa ku dhahaya, you did well, Xaawa.
Xabiibi,
I'm proud of you, xabiibti LBA. Waa maasha Allah, allahuma baarik. Xaaba, noloshaada basic lifeka as a social media content creator and as hooyo, maalintaada basica iska simplekaas sidee waaye?
Usually ilmeygaa kiciyaan. Anaa waxaa iska soo kacaa oo aamoodid inaa garoon kubadda ciyaarad ka dhex jiifo lagu kala boodaayo. Bacdeen ilmaha isla cadaysanaa, quraac isla samaysanaa, isla quraacana, sometimes quraacda naloo diyaariya, isla cunteynaa. Sometimes duhuradii baan soo shaqo galaa, sometimes galabtii. It depends on teamka suu u diyaarsan yahay.
Maasha Allah.
Intaa guriga jooga is just all about familka isla qaraaxaysanayno iyo waqti iska qaadanayno. Marka magaalada saas usoo gala, waxaa ugu jeclaa ku bilaaba waxaa waaye cafe, waxyar hurdaas oo iga kiciyo.
Waa ku noolnay anaga dhan.
Yes. And بعد الشقة I love meeting my friends. There's no way banaanka imaanaya aan asxaab la kulmeynin. I love meeting my friends, all of them, and the weekend badanaa waxaa sameeyaa going to the beach, refreshment, get ready for the next week, Allah faras, and then I go back home.
Maasha Allah. Ha, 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 ha. Maasha Allah. Horta beachkaas la aaday waa ka wada simanahe. Waxaa u malaysa somehow reset, yani isbuucii wuxuu ahaa chaotic Howl baa ku jirtay, maxaa la dhihi jiray, waa mashquulsaneed, maskaxda way mashquulsaneed, jirkii wuu mashquulsanaa, and then the minute aan aniga Xabiib ahaan aado beachka aado, reset ay ku dhaco.
reset ku sameynaya.
The minute I nature zaaid u jeclahay. Waxaa u malaysaa dhibaatadii wiigan dhan iyo xoogahii jaamkii iyo daalkii dhan badda way iga dhaqdaa aniga. Midaas waa ka simanahay.
Haddana Badanaa dadka ma oga fieldigeena, like aad u dhib badan.
Yes.
They don't know.
Yeah. Ma la fahmi karo.
Aad u dhib badan yahay.
Ziyaada, ziyaada, ziyaada. Xaaba, wax walba nolosha cashiray ku baraan. Everything oo kugu dhaco nolosha cashiray ku baraan. Adiga maxay tahay cashirka hooyanimada ah ka baratay, like cashirku ku baray maxay tahay hooyanimada?
In casharka hooyanimada aan ka bartay waxaa waaye sabar. Sabaraa ka bartay because mataqaanaa, sometimes situationo ula deal garayn lahayd in a different type of way hadda il hooyo ahaan lahayn. Hadda waa inaan si ka duwan sidaas ula deal garaysa just because of that kids. Ilmaha madaxood waxaa laga yaabaa in mararka qaar adhaahdo, "Okay, no." Markaan hooyo ahay
Yes, ilmaha madaxooda.
Ha, ilmaha madaxooda waa inaa mararka qaar xaaladaha aad si ka duwan sidaa ula dhaqmi lahayd aa ula macaamishid.
Exactly. Xaaba, questionska oo kind of serious ka ahaa iyo xoogaa waxaa isleeyahay hadda waan ka bixinaa. Waxaan galaynaa xoogaa question iska yara fun fun and everything. Xaaba, qof walba qofku nolosha la wadaagayo wuxuu ku doortaa. As a Xaaba, maxay tahay saddex wax qofka mustaqbalka aa leedahay la wadaag aa ku dooran lahayd adiga?
Tan badanaa waa ka been sheega, runbaa ka sheega markaan. Aniga waxyaabaha ku dooran lahaa qofka mustaqbalka la wadaagi lahaa waxaa waaye number one, looks. Dadka badanaa waxay dhahaan qofka muuqaalkiisa waxba kuma tarayo ba haddaadan qofka marka indhaha ku dhufto dadka
Yes, yeah, looks matter.
Yes.
Second, qofka inuu qof shaqo tag yahay.